370 maalmood kadib mar kale saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya waxaa ka taagan doorasho iyo isqabsi la xidhiirta kursiga Hoob 86, kaasoo 20kii Febraayo ee sannadkii hore loo doortay Fahad Yaasiin. Ha yeeshee isgaanshaanbuursi siyaasadeed oo isbiirsaday ayaa ka hor istaagay inuu noqdo mudane baarlamaan. Waana kursiga keliya ee aan qayb ka noqon dhammaan doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee dhacay Abriil iyo Mey sannadkaas. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa lix qodob oo ay ku kala duwan yihiin doorashadii uu ku soo baxay agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo tasaaka gacantaagga loogu codeeyey Doctor Maxamed Xaaji Axmed, muftiga kooxda xukunka haysa. 1, deegaan doorashada kursigan. Doorashadii dhacday 20kii Febraayo sannadkii hore waxaa lagu qabtay deegaan doorashadii loo asteeyey ee magaalada Beledweyn, oo ay xilligaasi ka jireen xaalad amni oo khatar ah oo aan maanta ka jirin bariga gobolka Hiiraan, maadaama laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Balse doorashadan sannad kadib la qabtay waxay si toosa uga hor imaanaysaa heshiiskii 17kii Sebteembar oo kursigan lagu asteeyey magaalada Beledweyn. Waa mid ka dhigaysa xulashada in la baalmaray sharcigii ay madaxda wadatashiga ee xilligaas saxiixeen, baarlamaankii 10aad uu meel mariyey, sidaasoo kalena lagu doortay xubnaha golaha baarlamaanka 11aad, siina dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maanta xilka haya. 2, kaalinta madaxda Hirshabeelle. Doorashadii hore waxay korjoogteen ku lahaa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle. Waxaa maamulaya guddiga doorashada dadban ee heer dowlad goboleed iyo mid federaalka. Wixii dacwo ah waxaa loo gudbinaya guddiga xalinta khilaafaadka. Doorashada maanta dhacday wax doora kuma leh Hirshabeelle, madaxweynaheeda ayaana dhaxal u wareejiyey. Wixii dacwooyna ee ka dhasha waxaa lala aadayaa maxkamadda sare ee dalka, sida ku cad qaraarka buuxinta kuraasta bannaanaata ee ay guddiga joogtada ee golaha shacabku soo saareen 5tii Nofembar 2022. 3, dagaalka UPD iyo nabad iyo nolol. Dagaal siyaasadeedka doorashadii hore waxa uu u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo xildhibaankii hore kursigan ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo labaduba miisaan siyaasadeed oo culus ku dhex leh darafyada ay ka kala tirsan yihiin. Ha yeeshee midka asbuucyadii lasoo dhaafay jahawareerka ku rida kursigan oo weliba deegaan doorashadiisii kalifa in laga soo raro waxa uu dhexeeyaa muftiga kooxda Damujadeed Doctor Maxamed Xaaji Axmed iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxaase jira musharaxiin kale oo iyaguna u taagan si madax bannaan. 4, hakinta kursiga. Qorshaha lagu hakiyo kursiga Fahad Yaasiin waxa uu ku qotobay in fursad soo kabasho ah la siiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo xilligaasi xaalad caafimaad uga maqnaa dalka. Balse doorashadii saaka dhacday waxaa laga hor istaagay Cabdinuur Maxamed Axmed oo isla Faaraxii loo hakiyey fududeeyey in laga hor istaagay qaadashada warqadda dembila'aanta iyo shahaadada musharaxnimada, si muftiga aan loo baacsan ama khatar aysan u gelin fursaddiisa, maadaama Cabdinuur iyo kooxdiisu ay muujiyeen inuu shacbiyad ballaaran ku dhex leeyihiin beesha kursiga iska leh, uuna haysta fursad fiican haddii tartan furan la galo. 5, malxiiska doorashada. Doorashadii 20kii Febraayo waxaa Fahad kula tartamay Jenaraal Axmed Dayib Axmed oo muddo dheer ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, kaasoo helay 24 cod wareeggii koowaad. Balse maanta waxaa Doctor Maxamed Xaaji malxiis u ah wiiluu adeeru yahay jenaraalka oo ka mid a kooxda hamaamuuska ee ololaha muftiga. Waa mid og aargudasho ah in kursigii aad tartanka u gashay loo malxiisayo wiilkaaga. Waa farriin adag oo loo dirayo jenaraalkii garab fadhiistay Fahad Yaasiin. 6, doorka Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Xogo aan helnay waxa ay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu tiro ka badan 3 jeer la xidhiidhay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoo si kul uga dalbaday inuu qoro warqadda kursigan loogu wareejinayo magaalada Muqdisho. Faragelinta Xasan Sheekh waxa ay u fududaysay Cali Guudlaawe inuu aqbalo wixii ay laba Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ka biyo diideen, kuwaasoo kuraastii ay banneeyeen ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha Niise lagu qabtay magaalooyinkii lagu asteeyey. Xasan Sheekh isaga oo mucaarada oo dagaalamaya iyo haatan oo uu madaxweyne yahay waxa uu sharci walba u jebiyey saaxiibkiisa siyaasadeed ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Balse Farmaajo kama muuqan inuu xoog iyo dadaal badan gelinaya sidii Fahad Yaasiin Xaaji uu kursiga xilligaas ugu fadhiisan lahaa. Isku soo duub, doorashada kursiga waxaa laga filayay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse inay u maarayso si daahfuran, maadaama sababta loogu celinayay kursiga ahayd in la saxo eedihii xukuumaddii hore ee ku dhisnaa in la baalmaray habraaca doorashada. Waxaase sidii bil iyo 14aada u caddaatay in qaladaadkii hore kuwo ka weyn la galay, xuquuqdii dastuuriga ahaa ee musharaxiinta lagu xadgudbay, muftigii cilmiga iyo diinta macnaynayena.
Uu maanta libin u arko in loo gacan qabto musharaxiin aan haysan dhaqaalaha iyo awoodda dowladeed ee haatan uu ku qaatay kursigan. Waxaase soo afjarmay sooyaalkii dhammaan dhinacyadan ee la xidhiiray in cadaalad iyo ixsaan laga shaqaynayo. Laakiin waxaa muuqata in musharax Cabdinuur Maxamed Axmed oo ku daaban kooxda Farmaajo uu fagaaraha la yimid olole xooggan oo gelgelay kooxda xukunka haysa, taas oo muujisay soona gebagabaysay in ugu dambayn kursiga Muqdisho la keeno. Waxaase filan waa ah 9 bilood kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh in darbigii adkaa ee kooxdiisu uu sii dumayo oo ay xitaa ku adkaatay inay si hufan u maareeyaan kursi maamulkiisa gacanta ugu jiro oo aan hadda ku fadhin macnihii iyo miisaankii uu lahaa sannad ka hor. Ugu dambayn, Doctor Maxamed Xaaji waxa uu bilaabmay safarkiisa siyaasadeed ee Hoob 86 oo ay eedo waaweyn dul hoganayaan. Cabdinuurna waxa uu muujiyay in weli kaarka kooxdiisu uu ka dhex shaqayn karo saaxadda siyaasadda ee dalka.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.